اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل اللهم يا ربنا، يا ميسر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin gabdhayga quruxda badan? Caafimaadkiina ka sheekeeya. Maasha Allah, maalin wanaagsan. Maanta iyo waxaan rabnaa insha Allah inaan kasoo tuurno qada kala kacsan. Seetiin caafimaadkiina waa iyo wacantiina aan filaya. Anagana alxamdulilah waa ku fiicannahay, bash bash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horreysay, please xishmad leh waxaan kaaga codsanaynaa subscribe inaa noo saartiin, like, share, commentigana waa dhankiina insha Allah. Markana keenahay jikada insha Allah, jikadaan aadaynaa, soo socda. Like-tana nagu caawiya, subscribe cusubna waxaan leeyahay mininka mininkiina waa soo dhawaada, gacmo furan iyo nii saafi ah. Waa kaasaa, maasha Allah. Ee meeshan waxaa ii yaala chicken oo weliba yaa oo sii dhalaalin. Hadda dhowaan fridge-ka soo bixiyey, weli barafka si fiican ma ugu kala daadanin. Saa ujeediinba liin dhanaan ayaa hadda ku miirayaa, waayo bakteeriyaday dishaa liinta. Hadduu qal kuu yaalana kasii fiican. Aniga hadda liin dhanaan iyo milix ayaa ii sheeg adiga rabaa inaan ku dhaqo. Saa ujeediinba chickenka bacteria badanuu leeyahay ama doorada, ma fahanteen? Si fiican iskaga dhaqa, biyo qandac ku dhaqa, maasha Allah. Kadib marka waxa alaala wixii markaas muhiima lagu sameysanayaa. Marka saa ujeediinba aniga hadda liin dhanaan jab ah iyo waxaan ku dhaqay cusbo, si fiicana usoo dhaqay. Waa kaasaa, waa soo diyaariyey, maasha Allah. Kadib wixii guriga ii yaalay, kabsar caleen yaa dhadhanaankii yar aan kusoo dardarsaday. Waa kaasa, wax alaala wixii gurigaaga yaalo ku darso oo caraf caraf ah. Aniga hadda caraf caraftii oo dhan aan kusoo daray, milixdii, maraq jubihii, kabsar caleentii. Kaale iska arag, hal xabo oo ii sheeg adiga ukunaan gadaal ooga daray. Waa kaasaa, waa soo diyaariyey. Kadib waxaan rabaa inaan bacdaas ku daboolo oo foornada aan dhex dhigo, laakiin ma shidaayo ilaa 15 saasay u daboolnaanaysaa 15 daqiiqo kadib le u shidayaa si dhexda iskaga galo oo maasha Allah u naqdo. Kadib bariiskiyaan soo cabirtay. Gabar kastaba qiyaasteeda ayadaa taqaana, laakiin aniga hadda laba galaas ayaan sameynayaa, nus kiilo kale waaye, galaaskaas ruwac oo kale waaye. Kadib bariiska si fiicana u dhaqaaya, biyaan la dhigayaa, ma fahanteen? Haddii anoo kale tahay oo bariiska biyaha la dhigtid, maasha Allah, farta soo taag, qeybta commentiga iska soo muuji, ma fahanteen? Hadda si fiicanaa u dhaqay, kadibna biyahaasaan ku shubayaa, meelaan iska dhigayaa asigana ilaa iyo 15 daqiiqo. Bariiskiyaan diyaarinayaa, foornadana chickenkiyaa u shidayaa, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kaasaa, 15 daqiiqa meel iska dhigay ilaa howsheeda kale aan kasoo qabsanayo. Saa ujeedinba basal iyo baradhaan soo bixiyey. Hadda waxaan rabaa inaan jarjaro oo hagaajiyo oon soo dhaqo. Maanta waxay ka shidan tahay bariis abuuzab, ma fahanteen? Xawaajiyaal isku dardara meeshaan kusoo shiidanaya. Saa ujeediinba xawaajiyaasha iga dhamaaday. Mar walba gurigeyga ku samaysta xawaajiga, qasaaladana waa ii shaqeynaysaa. Saa ujeediinba shaqada waa isku kala socotaa, ma fahanteen? Sabti Axad anaga waxaan ku dhahay shaqaalaha adduunkaan nahay. Waa kaas, bashasii waa soo dhaqay, baradhadiina si fiicanaa usoo dhaqay, saasaan kasoo dhigay, maasha Allahda ahayd. Inaan dubaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta oo Axada waxaan rabaa ilmaha inaan ka faraxsiiyo hadduu Ilaahay idmo. Maanta Axaday noo ahayd, laakiin fiidihan Talaadahunii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Saliidda marka iisoo bislaatay, basashiaan ku daray. Saa ujeediinba xoogaa u sugayaa ilaa kalarkeeda iska bedesho. Kadib waxaan ku darayaa marka xawaajiyaasheeda, kadibna bariiska beerka u gelinaya oo 15 daqiiqo meel ii yaalay, oo asagaba 10 daqiiqo bes uu rabaa inaa la bisleeyo. Waa kaas, basasha way isbedeshay, maasha Allah. Already waxaan ku darsanayaa xawaajiyaashii. Xawaajigan anoo sameynayo dhowr mar wuu ku jiraa. Ani xawaajiga gurigan ku samaystaa mar walbo, inta korna waan ila soo qiibsaday, YouTube-ka ku jiraa saa u sameynayo. Haddaad danaynaysid dib u raac YouTube-ka, ma fahanteen? Haddaa ka weysiinna commentiga iigu soo qor, mar kalaan kusoo celinayaa. Xawaajiyaal healthy e waaye, xabasowdada, dhagayaraha, sanjawiilka, wax ka maqan ma lahan. Gurigan ku samaystaa, mana iibiyo, laakiin gurigeyga iyo nafsadeyda u samaystaa. Xawaajiyaasha banaanka gaasay leeyihiin, waa is anfici weynay. Sas la ajligeed marka markasta gurigan ku samaystaa, waa soo iibsadaa, waa isku dardarsadaa, ma fahanteen? Marka fikirkaaga la imaa, xawaajigaaga gurigaaga ku samaysa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay isagoo caafimaad leh.
Oo waxaan ku dhahay gaasna kuu soo kicinaynin, kaale iska arag kuu naqanayaa. Marka kadib gabdhow, xawaajigii iyo wixii dhan markaan isku soo daray, bariiskii oo ii diyaarsanaa aan gebku soo sii xoogaa isku shiilaya oo isdhexgelinaya. Biyo kululaa ii diyaarsan, tarmuuska aan kusoo bisleeyay isagana diyaar ii ah. Si fiicana isku dhexgelinaya, saa ujeediinba. Kaale iska arag. Marka wax u dhiman malaan, milixdiida, maraq jubihiisa, cusbihiisa, wixiisa dhan maasha Allah waaye. Kadib biyo laan kusoo shubaya, waa u daboolayaa. Biyo badan xataa kuma soo daraayo, maadaama biyo aan la dhigay, wax yaruu u baahan yahay oo huuris ah bes. Kaale iska arag waaye markaa, ma fahanteen? Foornadana already way ii shidan tahay, chickenkii wuu sii bislaanayaa. Howsha waa lasku wadaa, dhardhaqowga kama marna. Yaa xooga Allah noo barakeeyo insha Allah. Soonaa soo dhow, wixii markaasoo oo waxaan ku dhahay waaweyn iska qaqabo. Shahar Ramadaanka Ilaahna gaarsiiyo, maalmo yaraa nooga dhiman. Waxaa loo baahan yahay in laiska cibaadeysto, howsha waaweynaadba laska hagaajiyo, ma fahanteen? Baryahan waxaan fiidiyaha oo 2 beri kadib hal xab aa noo soo fasaxay waxay tahay xoogaa mashquulkeyga badan, gurigiga iska kala habeenaya, dharkii wixii saamaraa soo dhow. Markaan dharkii wixii dhan aan iska kala baangadeynaya. Waa ujeedin bariiskii, maasha Allah tabaaraka Allah, wax yar biyo aan ku daray, kaale iska arag, furfur uu noqday, ma fahanteen? Saddex xabo ukun waa kusii dhex riday, haddaa ujeedin, haddii kaleba waadkaasaa. Kadib ayadana fuuris waaye. Markii oo saas aan biyaha ugu shubaa, saddex xab ukun inaan soo dhaqay aan ku dhex riday, way kusii bislaanay, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kaasaa bariiska, wax laga qaban kara malahan. Kadib saliidii aan dabka soo saaranayaa si aan u dubo baradhadii iyo basashii gabdhow, ma fahanteen? Maalinta Axadda ilmaha iyo Sabtiga waa in qado kala kacsan loo kariyaa, laga farxiyaa oo dareemaan in gurigooda joogaan. Yaa maanta bariiska zabka camal ayaga iga dalbadan, waxay dhaheen, "Hooyo, maanta basal iyo baradho iyo shidni iyo yaa sidii zabzabka noogu sameeyay," dhaheen. Inkastoo shidnaa u sameynin, laakiin basbaas caadi u shiidaya, ma fahanteen? Waqtiga cariiri igu ahaa, marka maba ka gaarinba shidna inaan sameeyo, basbaas caadi u sameeyey. Baradhadii waa kusoo shubay, haddana waa ka bixinaya, maasha Allah. Baradhadan markaad dubaysin gabdha, wax yaroo bure iskaga dara. Anigana ima tusin, laakiin xoogaa buraan kusoo daray. Burkaa kor xoogaa ugu farjinaysaa, kadib wuu isqabsanaya. Kaale arag, qababac uu dhahaa, sidii oo baradhada banaanka lagu gado jibsigoo kale ayuu kuu noqonayaa. Marka baradhadoo kale markaad dubaysin, wax yaroo bur ah dhac ku siiya, ma fahanteen? Maasha Allah ayay nii noqonaysaa. Hadda waxaan kusoo shubayaa baradhadii labaad. Burka inuu ka muuqdaa loo malaya, mujeedino, waa kaas, xoogaa wuu isku dhegdhegaya, laakiin kaale arag, qajajac ayay noqonay, faxfaxuu noqonaa. Xataa ilmaha wax yaroo kashtaba haddaa uga dirtiino xataa, maasha Allah ayuu noqonayaa. Markasta markaa u dubaaya aniga saasaa sameeya. Waa ujeedin, hadda baradhada waa laga dareemayaa inaa xoogaa bur kusoo daray, waayo waa isku dhegdhegneed. Hadda saliidda markaan ku shubay, xoogaa way ka kala baxaysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah in gabdhayga quruxda badan, walaaleyga qaaliga, iga faa'iidiin waa jeclahay mar walbaba. Waa kaasaa qeybtan soo duba, saasay kusoo baxday quruxda badan, qababacdeeda koraaba ka dareemeysiin. Qeybta kalena hadda waa kaasaa, wax yaraa u sugeynaa, ayadana waan ka saareynaa hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan saafi. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay smarteenina, mininka mininkiina waaye. Abaay Shamsu soo dhawaaba channelkeeda, like-tana noo saara insha Allah. Naagta wax badanay naga caawisaa, dadka daawado iyo like-ta isma lahan channelkeyga, mar walbana waan dhahaa. Marka walaahi waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay iloowaan. Marka insha Allah like-ta noo saara, waa naga codsi, si fiidiyaheena qof kasta uu helo, uu arko. Marka intaas waa iga talo ama iga dardaaran gabdhahayga, ma fahanteen? Waa kaas basashiyaan kusoo riday, saa ujeediinba. Qeybta u dambeysa waa saladka, waa soo jarjaray, waa soo diyaariyey, maasha Allah. Foornadana waxaan kasoo saaraya hadda chickenka, saa ujeediinba. Chickenkiyo waxaan ku dhahay dhiindhiin naqday, kaalay cuni, calaanji caloosha iyo geey asoo saas kale waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kaasaa. Basasheenana wax yaraa dhiman, markaan waa gabagaba iyo gunaanadkiyaa la marayaa fiidiyaa, ma fahanteen? Halaan haddaa soo garto waa ku mahadsan tahay. Gacmahaaga Allah kuu barakeeyo, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, soonkana Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo gabdho, aamiin yaa rabbi. Kadib basbaaskii hadda shiidaya, saa ujeedin, basal iyo toon iyo waxaa waaye ii sheeg adiga basbaas liin iyo hadda waxaan ku darayaa iyo wax yaroo milix eh insha Allah.
Kadibna waan shiidi doonaa. Marka intaasoo miro ina waa ka saaraya, ma fahanteen? Miraha haddii lagu shiido qareer uu noqonaya, laakiin mirahaas hadda waa ka bixinaya. Kadib bariiskeena quruxda badnaa markaan soo diyaariyey saasuu noqday. Kaale iska aragtahaa oo isla diyaarinay, wax laga qaban kara ma lahan. Afur u sameyso insha Allah. Waa bariis healthy ah, saliid badan laguma karinin, waa aragteeno. Yaa chickenkana waa kaasa, wax laga qaban kara malahan. Salarkii meeshaan soo saaray, yaa saxankan abuudoonka ah aan dhac ku soo siiyey. Haddaa ka hesheen, like, share, commentigana waa dhankiina. Ramadaanka u sameysta, wax badan ayuu nii anfacayaa hadduu Ilaahay idmo. Biskood sambuus ma la wadi karo 10-ka u horeyso. Wax yar oo iga daatay, laakiin waa tirtiraya, dhib ma lahan. 10-ka u horeyso dhib ma lahan, ii sheeg adiga, waa la sameysan karaa, laakiin daduu ka hor imaanaya waa ogtihiino. Marka bariiskan oo kale ha laga soo tuuro, caafimaadkana wuu u fiican yahay. Waxaan iiga tagayaa hee, yaa maxaan ii dhahaa hee. Kadib markaan qadadii laisku soo hubsada, Ilaah noo daaweeye. Jikada waa ujeedin si u qurux badan tahay. Yaa haddoo kale waxaa ku qabanaysa iska seexo, haba ha soo kacin. Yaa wallaahi bilaa jikadan oo kale caadi ma ahan. Waa lasoo qaday, bariiska lasku soo hubsaday. Hadda marka haddana jikadiyaa dad in laga shaqeeyaa la rabaa. Marka kheyr Allah siiyo gabadheeda ay caawinayso, Salmiyare. Yaa la-aanteeda abaar. Waxaan ku dhahay wax yar boobsiis aan ku furay, anigana qeybta kalea usoo hagaajinaya, iyadana alaabta iga sii dhaqeysaa. Maasha Allah, one two three ayaan ka dhigaynaa. Marka hoosha one two three wixii hadda kadib ee jikada haddii laiska hagaajiyo, khalaas, waa wax kale oo hool ee ma taalo, ma fahanteen? Mashiinta alaabta dhaqaysana runtii aad bay dad u caawisaa. Marka guri kheyr qaba Allah ii sahlo, anaa soo rakabayaan ku dhahay oo yaa naag la ogeyn waayo mashiintaas, ma fahanteen? Waan qaba jiray, waan iska tuuray ilaa amarkiis, ayadoo fiyow oo iga halaabanaan tuuray. Maxaa yeelay guriga biyo nagu soo galay, tubadaa halaawday, saas la ajligeeda armaajada kor dhanna, jikada korna waa furay, waan tuuray, ayadana waa ku daray, ma fahanteen? Laakiin insha Allah guri kheyr qaba markaan helo markaasaan xiranaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saa ujeediin ba alaabtii aan kusoo qadaynaa hadda iska raacsiinoynaa. Yaa Salmaa ku qoran aan ku dhahay maanta Axadda ah, Sabtigana Sihaamaa ku qoran, shanta beri kalena anaa ku qoran. Saan iigu yeelay howsha haddii lakala qaybsanin bes waay, waa laisku dagaalaa, ma fahanteen? Gabdhaha dhowceliinta way isficilaan. Marka Sabtigana ayadaa dhaqdhaqayso, Axadana waxaa dhaqdhaqayso ii sheegada gabadha kale. Marka maasha Allah, ilmahaaga hadday xoogaa kuu roroon yihiin saasay kuu caawinayaan. Howshana waa loo kala qaybayaa, adiga Sabti dhaq, adigana Axad dhaqaa laleeyahay, shanta beri kalena anaa ku qoran, ma jirto. Marka maasha Allah, saasaa fiican ilmahaaga inaad tababaratid, way ku caawinayaan. Kaale iska arag, wax kaa halaawayo malahan. Waa kaasaa hadda alaabta maasha Allah si qurux badan ay u dhaqeysaa. Hooyadeena Ilaahay cimrigeed ha ii barkeeya. Gabdhahayga hooyaday iisoo tababartay, ma fahanteen? Ani ayaga 6 sano kadib hadda lay dib isku midownay. Waa kaas jikadii saasaa laga dhigay quruxda badneed. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, share, commentigana waa dhankaaga. Fi amaanillaah.